Baryada Ilaahay, qofka oo badsada inuu Rabbi baryo, ayi mushkila kugu timaada aad albaabka Rabbi garaacdo, waayo biyadihi lmulk, dunidan isagay gacantiisa ku jirtaa. Quluubta bini aadamku bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay laba farood uu leeya ku dhex jirta, isagaa dhanku doona u roga. Idan biyadihi lmulk, huwa almudabbir, isaga ku tasarufa dunida. Sidaa daraaddeed cidda ku tasaruftaa habboon inaad isaga barido. Ilaahayna nebigiisii buu ku leeyahay: walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Dan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxbaad u dhowaan lahay. Maxaynu uga dan leenahay inaynu isaga barino Rabbi subxaana wa tacaala?